Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan aada ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha natiijada aynu ku yeedhinayno habeenka caawa, tartamayaashii golaha degaanka degmada Hargeysa, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ciddii kale nagala howlgashay inaanu hawshaa soo gabagabayno. Aad bay u mahadsan yihiin. Caawa waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha degaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guuleystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guulaystayaashii. Xisbiga UCID halkan wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1150. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Xabiib Cusmaan Sikaawi 4222. Maxamuud Cabdi Cilmi Gedi 4051. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir 3749. Daahir Sacad Xasan 3660. Cabdiqaadir Iimaan Warsame 3458. Siciid Yuusuf Aadan Garow 2877. Fadxi Jaamac Baaruud 2732. Kayse Xasan Ismaaciil 2160. Cabdulaahi Maxamed Rooble 1996. Mustafe Axmed Cabdulaahi 1996. Mustafe Cabdi Cali Dhibriil 1808. Axmed Siyaad 987. Intaas waxa weeyaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Waddani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan lix qof. Xisbiga haddaan ku bilaabo xisbiga isaguna Waddani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya.
Wadamada ugu sarreysa waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge oo helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi, 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh, 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, 5180. Cabdi Maxamed Faarax, 4581. Mawliid Maxamed Giire, 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadii. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed, 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale, 3294. Idriis Cabdi Maxamed, 3224. Cabdiraxmaan Axmed Aadan, 3140. Khadar Maxamed Maxamed Cabdi, 2694. Cabdulaahi Maxamed Gaxnug, 2352. Cali Bare Xuseen, 2271. Siciid Xuseen Guuleed, 1491. Mawliid Kayse Maxamed, 1144. Mukhtaar Axmed Aadan, 976. Wadarta musharaxiinta xisbiyada haddaan u gudbo, xisbiga UCID wadarta musharaxiinta 38,232, 38,232. Xisbiga Kulmiye 70,476. Wadarta xisbiga Wadani 79,135. Wadarta guud ee xisbiga haddaan u gudbo iyadana sideed xisbiga UCID 38,312. Xisbiga Kulmiye wadarta codadka guud 70,621. Wadarta codadka guud ee xisbiga Wadani sagaal.
Waan bilaabaa. Waay, bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa halkan iskugu keenay inuuna suurtogeliyey in doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad qab iyo barwaaqo iyo bashbasha inoogu dhammaato inooguna dhacdo. Intaa ka bacdi, waxaa kaloo nu mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee ka qayb qaatay, maxaa la dhahdaa, codbixintaasi. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa asxaabta siyaasadda qaranka, saddexda xisbi qaran oo si mug iyo miisaan leh noogala shaqeeyey muddadii doorashada iyo muddadii ka dambeysay ee ay socotay tirinta codadka gobolka Maroodi Jeex. Intaa ka bacdi, sida uu sheegayo qodobka 129 xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxa aanu muddadan ku howlanayn tirinta iyo hubinta iyo hufidda codadka ay dhiibteen shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex. Intaa ka bacdi, Sida uu dhigayo qodobka 130 ee xeerka doorashooyinka Somaliland, waxa aanu halkan diyaar uga nahay caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 6da bisha lixaad 2021 inaynu ku dhawaaqno baahinana liiska hordhaca ah ee mudanayaasha golaha wakiilada u soo baxay ama ku guulaystay asxaabta qaranka doorashadii dhacday 31-kii May 2021. Haddaba anigoo hore ka geli doona liiska ama mudanayaasha magacyada akhriyi doona, waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga u horeeya oo ah UCID. Xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod, waxaana uu ku guulaystay ama u soo baxay afar shan mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud ee codadka waxa weeye 10,000 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guulaystaan sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Waddani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah toddoba mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobadaa mudane ee ku guulaystay. Intaas waxaynu kusoo gebagabaynaynaa xafladeennan aynu ku shaacinaynay ama munaasabadeennan aynu ku shaacinaynay mudanayaasha ku guulaystay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex.